Kulan looga hadlayay doorka dhalinyaradu ay ku leeyihiin nabadda iyo doorashooyinka dalka, islamarkaana maalintii shalay ahaa Muqdisho ka furmay, ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey. Kulanka oo looga hadlayay doorka dhalinyaradu ay ku leeyihiin nabadda iyo doorashooyinka dalka, islamarkaana ay soo qabanqaabisay hay'adda EASA, ayaa waxaa kasoo qeyb galay mas'uuliyiin isugu jirtay kuwo dowladeed iyo indhaha bulshada, iyadoo sidoo kale ay kulankaasi ka faa'iideysteen islamarkaana ay kasoo qeyb galeen qeybaha kala duwan ay ka kooban yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed. Xiritaanka kulankan ama gabagabada kulanka ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Marwo Basme Caamir Jaketi iyo gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir Cabdikaafi Makaraan.
Aadaan idinkaga mahadcelinaa muddadii aa wada joogteen ee labada maalmood ahaa aqoon kororsigii quruxda badnaa. Waxaan leeyahay cilmiga aa qaadateen waxaan rajaynayaa inaad kula celisiin dhalinyarada aa mas'uulka ka tihiin. Kulankan iyo kulankii shalayba waxaa la iskugu yimid ee ah dhalinyarada gobolka Banaadir, guddoomiyeyaashooda iyo guddoomiye ku-xigeenada, in loo qabto seminaarkan labada beri ee xaaladaha amniga iyo doorashooyinka sidaa ugu shaqayn laheedeen, inaa mas'uuliyad gaar aad iska saartaan sida shalay aa iskaga saari jirteen, maanta inaa kasii laba jibaartaan, maadaama dalka uu doorasho aadayo, dhalinyaradana inta ugu badan noqon doono dadka ka shaqayn doona doorashooyinka. Dhalinyaro, shalay waa wada balannay. Waxaan rabaa inaad ku noqotaan degmooyinkiina, aada beriba ka bilowdaan tababarada aad soo qaadataan.
Doorka nabadda iyo doorashooyinka waxaan rajeynaynaa oo ay ballan qaadeen labada xubnood oo degmo walba ka socoto in 17-ka degmo laga dhaqangeliyo 850 qofood in la gaarsiin doono tababarka inta ka qaateen, kaasoo ah degmo walbo in tababarka inta looga faa'iideeyey degmadiiba in 50 oo iskugu jiro dhalinyaro, haween iyo deegaanka dadka degan inay gaarsiin doonaan, ayagoo cashiradiina la siin doono, buwaagtiina haystaan. Aan ka rajeehayno inay fahansiiyaan waxyaabihii labadii maalmood ee inta ka faa'iideen oo ah aqoon kororsi. Annagana runaantii faa'iidada ee noo tahay waxay tahay dhallinyarada gobolka Banaadir inay mar walba fursadahan oo kale inay helaan.
Sidoo kale waxaa gabagabada kulanka ka hadlay madaxa arrimaha bulshada xafiiska ra'iisul wasaaraha Marwo Maryan iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Warta Nabadda Marwo Zaynab Xaabsey.
Nabadda iyo doorashooyinka. Nabadda waa sidii la sheegay, gacmaheena ay ku jirtaa kana maqan tahay. Hadday baxda xataa, hadday naga baxdo gacmaheena ka baxda, hadday aan haysanana gacmaheena iyo aqligeena iyo aqoonteena iyo Ilaah kacabsigeenaan ku keensanay. Waa in loo dadaalaa. Waxaan diiradda saaraa doorka doorashooyinka. Waqti ma harin, doorasho waddanka aadayaa. Waad maqlayseen ra'iisul wasaaraha warkiisa. Waa in caawa laga bilaabo shaqo kale aada yeelan sidii aad ku soo saaran laheyd xildhibaan beeshaada xukumo, dowladnimo u hanweeye, dad fiicanna noo soo saar, madaxweyne caadil noo doorto. Kaalmeyso oday dhaqameedkaaga, kaalmeyso waalidkaa, kaalmeyso madaxdaada, kaalmeyso aqoontaada. Shaqo lacag la'aana qabo oo voluntary waddanka dartiisa ah. Saacaddaas aan hadlaaya laga bilaabo, haddaad dhalinyaro Ilaahay taqaana tihiin, waddankaan aan u hiilino, aan soo saarano dadna anfacaayo. Geelaa cunno micno ma sameynaayo, idaan laqlaqna waxba ma sameynaayo, isbitaalna la geeyo wax ma sameynaayo, adoo dhaawacantoo Turki lagu geeyo isbitaal lagugu iloobo wax ma sameynaayo, inaad kasii tahriibto waxba ma sameynayso. Aan soo saarano dadka waddanka u ron. Waa naqaanay inuu dad fiican aan waddankaa mar labaad kusoo ceshano. Ergada gala, ergada gala, odayaasha la shaqeeya. Xildhibaanada hore hadday idinku xun yihiin iska tuura, waa tuuri kartiin. 51-da la sheegayo ama 100-ka meeqa agaasi meeqay noqonayaan ergada? 101-ga 50, 70 ka mida waa inay dhalinyaro noqoto. Ku talagalay inaa ergada geshiin adoo professor PhD wato, masters ah, inaa erga noqotid. Waxaad xoogga u saaree, niyadaada gelinay wax fiican inaad soo saartid waddankan anfacayo.
Kuwa hadda kadib lala maleegsan yahay balaayada lagala daba shaqeynayane, maalmahan meediyaha wax si qaldan loo turjumayay iyo waxbay keeneen iyo waa la ordaa, waa la qaxay, waa la dhibtoonaya, hebel baa qarxi rabay iyo niman jaakada wataa yimaadeen. Waxaasoo barabagaana dadkii positive ka dhigi lahaa waa innaga. Hadday jiraanna dadkii soo sheegi lahaa waa innaga. Meelahay ku sugan yihiin dadkii far muuqi lahaa waa innaga. Waxaana laga rabaa Ilaahay ha naga qabto oo keliya.
Allaha naga qabto, action aan ku xojino. Allaha naga qabto. Gurigayga salaada aa dukado, aa sooma oo sadaqaysta ma ahan kaliya, waa inaa ka shaqeynaa ka hortegeedana.
Sidoo kale gabagabada kulanka ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah dhalinyaradii ka faa'iideystay doorka dhalinyaradu ay ku leeyihiin nabadda iyo doorashooyinka dalka, islamarkaana ay soo qaban qaabisay hay'adda YESA.
Waxaan ka faa'iidnay waxyaabo badan ee ay ka mid yihiin ka dhalinyaro ahaan qoondooyinka aan ku leenahay doorashooyinka qaranka. Waxaan ka faa'iiday in aan qoondo ku leeyahay, qoondadaas oo ah 20%. Sidoo kale waxaan ka faa'iiday in aan ku leeyahay doorar muhiim ah. Doorarkaas haddii aan kala sheego, waxa meesha doorashada lagu qabanayo ilaalinayo waa dhalinyaro. Sidoo kaleeta haddii aan kusii darsado, goobaha ay maxay aad codbixinta ka socota ama lagu qabanayo barnaamijyada doorashooyinka, waxa jooga waa dhalinyaro, wax diiwaanka qabanaya waa dhalinyaro, waxa codbixiyaasha ka mid ah waa dhalinyaro. In aan doorkeena aan halkaas ahaa aynan lunsan, aan dardargelin sidii aan ku heli lahayn.
Barnaamijka wax badanaa lagu falanqeeyey, wax badan aan ka faa'iidnay. Waxyaalihii aan ka faa'iida waxaa ka mid ahaa qoondada ee dhalinyarada ku leedahay barnaamijka doorashooyinka dalka iyo dhalinyarada inay muhiim u yihiin inay ka qayb qaataan nabadeynta iyo mideynta dhalinyarada gobolka Banaadir. Intaas kadib waxaa u mahad celinayaa qolada barnaamijka soo agaasintay, hay'adda ESA. Sidaas lamid ah waxaa u mahad celinayaa dadkii barnaamijka facilitatorada ka ahaa oo barnaamijka fududeynayay. Intaas kadib waxaa codsan lahaa in barnaamijyaadkan la badiyo, la kordhiyo. Waa mahadsantihiin aan dhihi lahaa.
Dikriim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.